Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo fashilisay qorshe Axmed Madoobe uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa iyo kii u diiday hogaamiyaha Jubbaland in dalkeeda uu ka aado dhinaca Itoobiya. Madaxweyne Ciro oo qaaday tillaabo uu kusoo afjarayo goon iskutaagga Awdal State. Golaha amniga ee Somalilandna markii ugu horreysay taariikhda kusoo daray reer Awdal, iyo sharar gaargaar ah oo dhex maray madaxweyne Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Villa Soomaaliya oo xujo adag hordhigtay madaxda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, amar buuxana ku siisay in ciidamadooda ay geeyaan furimaha dagaalka si ay uga qayb qaataan howlgallada lagu soo afjarayo argagixisada. Hay-adda qiimeynta amniga caalamka oo sheegtay in Soomaaliya ay dhanka amniga kaga hormartay wadamo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, ammaana kala duldhacday dowladda Soomaaliya. Maraykanka oo ciidamo iyo hub culus usoo diraya Soomaaliya, iyo Washington oo ballanqaadyo muhiima u samaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fashilisay qorshe hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo uu qorsheynayey in kulan uu kula qaato ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada dowladda Itoobiya. Sida xogu ay tilmaamayaan, Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya ayaa rabay inay go'aamo ka wada qaataan arrinta gobolka Gedo, islamarkaana ay galaan heshiisyo culus, iyadoo Addis Ababa u aragta sii joogitaanka Axmed Madoobe ee dowlad goboleedka Jubbaland in ay dani ugu jirto, maadaama ay si weyn uga soo horjeedo qorshaha dowladda federaalku ay rabto gebi ahaanba ciidamada Itoobiyaanka in looga saaro gobolkaas looguna wareejiyo Gedo ciidamada Masar ka imaanaya ee Qaahira ay kusoo daabulayso gudaha waddanka, qaybtana ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale ciidamada kale ee ku imaan doona gudaha Soomaaliya heshiiska difaacay wadagaleen dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Addis Ababa ciidamadaas waxay ka qabtaa sas xoogan, waxaana si weyn ay wadnaha farta ugu haysaa inay ciidamada Masar kasoo weerari karaan gudaha Soomaaliya, waana sababta ay u danaynayso in uu sii joogo Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana heshiis ay la sii ahaato. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, laba mar ayuu Axmed Madoobe isku dayey inuu tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waa mid Axmed Madoobe ayaa qorsheeyey inuu ka duulo magaalada Kismaayo oo uu aado dhinaca dalka Itoobiya, hase yeeshee qorshahaas waxaa fashilisay dowladda federaalka Soomaaliya oo xayiraada dhinaca socdaalkaa saartay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Intaas wixii ka dambeeyey, Axmed Madoobe ayaa bedelay qorshaha, waxaana uu safray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo hadda uu ku sugan yahay. Waxaana sida xoguhu ay tibaaxayaan Axmed Madoobe uu isku dayey inuu ka duulo magaalada Nairobi oo aado Addis Ababa, iyana dowladda federaalka oo xogteeda heshay ayaa warqad u qortay dowladda Kenya, waxaana si cad ay ugu sheegtay inaysan marnaba ogolaan dowladda Kenya in Axmed Madoobe uu Nairobi ka aado dhinaca Addis Ababa. Xukuumadda Nairobi oo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya aad uu u wanaagsan yahay, hase yeeshee bilii lasoo dhaafay tafaraaruq siyaasadeed uu soo kala dhex galay, cabsi xoogganna ka qabtaa in xiriirka kala dhexeeya Axmed Madoobe uu go'o xiriirka dowladda federaalku, ayaa la sheegay inay ku wargelisay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland inuusan dalkeeda uga sii gudbi karin dhinaca dalka Itoobiya, haddii uu aadaya Addis Ababana ay tahay inuu ka aado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa fashilisay socdaalka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo heshiisyada uu la soo geli lahaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la filayaa hadda in Axmed Madoobe uu sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo, iyadoo ay gabangabo ku dhow yihiin kulamada uu ka wado magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ilo ku dhow dhow kulamada Axmed Madoobe waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay uu la kulmay xubno uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya, oo si cad ugu sheegay in dowladda Kenya aysan xamili karin culayska siyaasadeed ay kala kulmayso joogitaanka Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale joogitaanka ciidamada lagu soo jebiyey magaalada Beled Xaawo ee gudaha magaalada Mandheera. Waxaana uu tilmaamay arrintaas inay wax weyn u tari karto amaba u dhimi karto, inay wax weyn u dhibi karto xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dowladda Kenya iyo danaha badan ee Nairobi ay ku qabto Muqdisho. Waxaa Kenya dadaal xooggan ay ku bixinaysaa sidii ciidamadaas ay iskaga saari lahayd, halka Axmed Madoobena uu xoog ku askareynayo dhalinyaro laga qorayo galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo la rabo in lagu tababaro xeree Jubbaland ay rabto inay ka samaysato gudaha Mandheera si ay usoo weeraraan magaalada Beled Xaawo iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee gobolka Gedo. Khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa meel adag gaaray, waxaana u muuqdaa inuu si toosa u saameeyey dowladaha deriska la Soomaaliya, si gooni ah Itoobiya iyo Kenya oo labaduba xuduud la leh dowlad goboleedka Axmed Islaam Axmed Madoobe hogaankiisa weli uu joogo. Villa Soomaaliya dhanka kale waxay ka shaqaynaysaa sidii gebi ahaanba ay meesha uga saari lahayd Axmed Madoobe, waxaana ay qorsheynaysaa In doorasho ay ku qabato gobolka Gedo laguna soo doorto madaxweyne iyadoo ay aqoonsan tahay. Axmed Madoobe dhinaca kale waxaa la filayaa in safarkiisa Nairobi markuu kasoo laabto si toos ugu gudbo magaalada Garowe, halkaas oo ay kulamo xasaasa ku yeelan doonaan isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo lagu daray siyaasiyiinta mucaaradka ee Sheekh Shariif uu horkacayo, iyadoo la filaya inay soo saaraan go'aamo culus oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee waddanka, maadaama isku aragti ay ka yihiin tillaabooyinka dowladda federaalka oo ay kasoo horjeedaan qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geedfadhiga u yahay ee la rabo dalka in doorasho lagu geliyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo 7 bilood oo xilka uu hayo sameeyey tillaabooyin waaweyn oo qaarkood Somaliland ay ku cusub yihiin 34-tii sane ay jirtay, ayaa wakhtigan wuxuu qaaday tillaabo kale oo muhiim ah, waxaana madaxweyne Ciro uu rabaa gebi ahaanba inuu soo afjaro gooni iskutaagga waxaa loogu yeero Awdal State oo marar badan ku dhawaaqay inaysan la macaamili doonin Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in madaxweyne Ciro guddiga amniga qaranka Somaliland markii ugu horreysay inuu kusoo daray reer Awdal kadib 34 sano oo guddigaas amniga ay ku keli ahaayeen madaxda beesha Isaaq. Xogtu waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Ciro uu rabo in guddiga amniga ee Somaliland uu ku daro madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo taliyaha madaxtooyada, waxaana arrintan ay horseedaysaa kalsooni badan oo reer Awdal ay ku qabi karaan xukuumaddiisa, maadaama mid ka mid a waxyaabihii hore ay uga cabanayeen ay qayb ka ahayd inaysan matalaad ku lahayn Somaliland, islamarkaana aysan helin saamigooda. Ilaa xogtan inoo soo gudbiyey waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro labada xubnood ee uu kusoo darayo guddigan ee reer Awdal in mid uu awooddiisa dastuuriga ah ugu soo darayo guddiga, halka xubinta kalena uu soo saarayo booska wasiirka madaxtooyada Somaliland, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Ilawareedyadu waxaa intaas ay kusii dareen in madaxweyne Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Shire shir xasaasa uu ku dhex maray madaxtooyada kadib shirkii golaha wasiirada ee dhacay. Shirkan oo in ka badan 4 saacadood qaatay ayaa waxaa la sheegay inay kaga wada hadleen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu arrimo badan oo la xiriira xaaladda Awdal ka taagan, qaabka loo wajahayo iyo sidoo kale xalinta tabashooyinka reer Awdal ay qabaan ka hor inta aysan suurtogelin inay ka qarxaan, ka hor inta aysan gaarin heer ay dagaalamaan si lamid a dadka reer Waqooyi Bari oo iyagu dagaal kala hortegay ciidamada Somaliland, Laascanood iyo aaggeedana ka saaray ciidamadii madaxweyne Biixi uu hogaaminayey, ugu dambeyntiina ku guulaystay inay maamul madax bannaan noqdaan. Madaxweyne Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa isla qaatay in dastuurka la furo, madaxda matalaada la badiyo, tabashooyinka bulshada ay qabaanna la xaliyo si aan kacdoon siyaasadeed uga qarxin Buurama iyo gobolka Awdal, si lamida Laascanoodna aan loo lumin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku booriyey madaxweyne Ciro in tabashada reer Awdal uu isagu guntiga u xirtay xalinteeda, si lamida sida isagu u xaliyey xaaladihii bariga Somaliland oo nabad noqotay hadda, waxaana ay isla qaateen in golaha amniga ee Somaliland lagu soo daray reer Sanaag, maadaama dhankooda arrintan ay saameyn karto. Guddiga amniga ee Somaliland oo ka kooban 12 xubnood ayaa dhammaantood ahaa kuwo madaxdaasi ay kasoo jeedaan beesha Isaaq, waxaana ceeb weyntana ay ku ahayd Somaliland, maadaama go-aan kasta oo guddigaas ay gaaraan uu ahaa mid ay ku keli tahay beeshu, darafyada beelaha degana aysan waxba ka ogeyn. Waxaa marar badan lagu tilmaamay go'aamadooda inay yihiin kuwo aan shaqaynayn, iyadoo si toosa looga hor yimid. Hadda waxaa la aaminsan yahay in tillaabada madaxweyne Ciro uu qaaday wax badan ay furfuri doonto, islamarkaana qayb ahaan ay xallin doonto tabashadii reer Awdal ay qabeen, waxaana qorshahan u muuqdaa mid ay uga jawaabaysa Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay bilowday dowladda federaalka Soomaaliya oo sida la sheegay qorsheynaysa in wufuud ay u dirto dhinaca gobolka Awdal si looga shaqeeyo ka dhabaynta hamiga reer Awdal ee ah inay ka hoos baxaan maamulka madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in dadaal xoogan ay ku bixinaysa kala furfuridda Somaliland, waxaana suurtagal ah inay ka jawaabto baaqyada dhowr mar uga yimid maamulka Awdal State la magac baxay ee ku aadan in aqoonsi ay siiso, si la mid ah Waqooyi Bari oo ugu dambeyntii maamul rasmi ah noqotay. Waxaana lasoo wariyey toddobaadyadii lasoo dhaafay in dhaqdhaqaaqyo xoogan gobolkaas ay ka bilowdeen, iyadoo xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku eedeysay dowladda federaalka ee Jabuuti in gudaha dalka Jabuuti duulaan ay uga soo yihiin gobolkaas, lana geeyey magaalada Jabuuti markabkii hubka culus ka soo qaaday dhinaca Turkiga ee afduubatay Puntland, kaasi oo qayb ka mid a hubkii geeyey dhinaca dekedaha dalka Jabuuti, sida Somaliland ay sheegtay. Mas-uuliyiin u hadlay Somaliland waxay sheegeen in markabkan marka laga sii daayay Boosaaso uu tegay magaalada Muqdisho, qayb ka mid a hubkan uu ku dejiyey, kadibna uu u sharaacday dhinaca dalka Jabuuti, halkaasoo la geeyey hub culus oo la rabo in lagu qabsado gobolka Awdal laguna soo weeraro Somaliland. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xujo adag waxay hordhigtay madaxda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, waxaana si cad dowladda federaalku.
Ay ugu amartay howlgalkan ciidamadoodu inay iska xaadiriyaan furimaha dagaalka si ay uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, beddelkii ay ku sugnaan lahaayeen xeryahooda oo mushaarka ay ku sugan lahaayeen. Aweys Xaaji Yuusuf Axmed oo ah la taliyaha cusub ee amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan gaara Muqdisho kula yeeshay madaxa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan amniga iyo dagaalka maleeshiyaadka Shabaab. Kulanka oo ka dhacay xerada Xalane waxaa si gaara diiradda lagu saaray istiraatiijiyadda dagaalka kooxda, maadaama dowladda Soomaaliya ay haatan sii laba jibaartay howlgallada culus ee dalka looga xoreynayo argagixisada. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin habka kala guurka ammaanka Soomaaliya, dadaalada socda ee xasilinta dalka iyo sidoo kale mudnaanta siyaasadeed ee hadda jirta. Madaxa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM oo madasha ka hadlay ayaa adkeeyey sida Midowga Afrika ay uga go-an tahay taageerada geedi socodka nabadda ee ay hogaaminayaan Soomaaliya, iyada oo la tixgelinayo rabitaanka iyo sidoo kale himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, la taliyaha amniga qaranka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso wada shaqaynta labada dhinac si looga miro dhaliyo dadaalada ay iska kaashanayaan ee xasiloonida dalka, si loogu guuleysto waa si looga guuleysto argagixisada. Aweys Xaaji Yuusuf ayaa dhowaan un loo magacaabay xilka la taliyaha kadib markii uu iscasilay la taliyihii hore amniga qaranka, waxaana magacaabistiisu ay ku timid xilli uu dalku wajahayo caqabado dhinaca ammaanka, iyadoo Villa Soomaaliya ay doonayso inay xoojiso dadaalada istiraatiijiga ah ee la dagaalanka argagixisada. Ninkan ayaa sidoo kale ah siyaasi iyo diblomaasi khibrad dheer u leh maamulka iyo ammaanka qaranka. Intii u dhexaysay 2012 ilaa 2016-kii wuxuu hogaaminayey xafiiska qorsheynta siyaasadda ee madaxtooyada qaranka, halkaas oo door muuqda uu kaga qaatay dejinta siyaasadda guud ee amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u habeynta dowladda. Waxaa sidoo kale hormuud uu ka ahaa wadahadallo heer sare ah oo amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha ku saabsanaa oo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Waxaa la sheegay in kulanka maanta uu la yeeshay guddoomiyaha howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM uu ku hordhigay inay qasab tahay in ciidamada howlgalkan ay xaadiraan furimaha hore ee dagaalka, ayna ka qayb qaataan duulaamada tooska ay qaadayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya, maadaama Soomaaliya iyadoo ay leedahay dejinta iyo amarada ay ku howlgalayaan howlgalkan cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waxaa dowladdu ay rabtaa in gebi ahaanba meesha laga saaro qorshihii hore ee ahaa in ganacsi ahaan ciidamadan ay u joogaan gudaha Soomaaliya, dhaqaalana ay ku qaataan xeryahooda oo aysan dhaafin. Waxaana si toos hadda la rabaa in dabka loo geliyo, islamarkaana la geeyo furimaha dagaalka oo ay iswajahaan iyaga iyo argagixisadu, si ay door muuqda uga qaataan la dagaalanka maleeshiyaadka iyo ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida waddanka. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa dhinaca ammaanka waxay uga horumartay dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, waxaana si weyn lagu ammaanay dowladda federaalka dib u habeynta ballaaran ee nabadda iyo xasiloonida waddanka ay ku samaysay. Waxaa dowladda Soomaaliya isbedelo waaweyn oo dhinaca amniga ah ay samaysay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo lagu muujiyey warbixinta sanadka 2025-ka ay soo saartay hay-adda qiimeynta amniga caalamka ee Global Peace Index la yidhaahdo, oo qirtay in Soomaaliya ay xagga ammaanka kaga horeyso dalal waaweyn sida Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Warbixinta waxaa lagu sheegay in haatan Soomaaliya horumar la taaban kara ay ka gaartay amniga gudaha marka loo eego qiimeynta sanadihii hore. Sidoo kale warbixinta ayaa caddaysay in Soomaaliya ay ka baxday liiska 10-ka dal ee ugu ammaanka liita caalamka, waxaana sanadkan ay gashay kaalinta 14aad, halka hore ay ugu jirtay kaalinta lixaad ee wadamada ugu amniga xun adduunka oo dhan. Dalalka ee Soomaaliya ka horeyso dhinaca ammaanka ee warbixintu ay xustay waxaa ka mid ah Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo haatan ka hooseeya Soomaaliya, waana horumar weyn arrintan uu ku yimid dadaalada laga sameeyey dhinaca ammaanka. Isbeddelka ayaa ka turjumaya dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso amniga guud ee dalka iyo la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo xoogga la saaray. Waxaana ka mid ah meelaha horumarka laga sameeyey caasimadda oo xasilooni ballaaran dowladdu ay ka abuurtay. Soomaaliya ayaa sanad kasta liiska dalalka uga amniga wanaagsan kor ugu sii kacaysa, waxaana ay ka baxaysaa tirooyinka ugu hooseeya, tillaabadaasoo lagu sameeyey howlgallada ballaaran ee dowladdu ay hirgelisay iyo sidoo kale tillaabooyinka xooggan ee dhinaca ammaanka loo qaaday. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay kusoo dhaweysay warbixinta sanadlaha ah ee Global Peace Index, iyada oo sheegtay in ay tahay guul u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed maadaama la qiray horumarka ka jira dalkeenna. Waxaa kaloo wasaaraddu ay tilmaantay in guushan ay ku timid Dadaalka ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageerada siiya Soomaaliya. Guushan ayaa waxay ku suurto gashay iskaashiga iyo geesinimada ciidamada qalabka sida, garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo taageerada joogtada ah ee saaxiibada caalamiga ah ay ku garab taagan yihiin geedi socodka nabadda iyo dib u dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaraddu ay soo saartay. Dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale ay sii adkaysay ballanqaadkeeda ku aadan inay sii wadi doonto xoojinta amniga iyo xasiloonida dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay ku dadaali doonto sidii sanadda soo aadan ay uga sara mari lahayd dowlado kale oo caalamka. Warbixinta Global Peace Index waxaa sidoo kale ay muujisay in dalal kale oo gobolka ku yaala ay sameeyeen isbedello waaweyn, waxaana ka mid ah Etoobiya oo kor u kacday shan boos, halka Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale Suudaan iyaguna ay muujiyeen horumar kooban. Wadamada Soomaaliya amni ahaan ka hooseeya waxaa ka mid ah Ruushka, Ukraine, Suudaan, Democratic Republic of Congo, Yemen, Afghanistan, Syria, South Sudan, Israel, Mali, Myanmar iyo sidoo kale Burkina Faso. Qiimeynta la sameeyey waxaa liiska wadamada ugu amniga badan caalamka shanta kaalmood ee ugu horeeya soo galay Iceland, Ireland, New Zealand, Austria, Switzerland iyo sidoo kale Singapore, sida ay u kala horeeyaan. Dowladda Maraykanka ayaa liiskan waxay ka mid tahay dalalka meelaha dhexe uga jira, waxaana wadamo badan oo caalamka ay u muuqdaan xilligan hoosudhac ballaaran dhinaca ammaanka inay ka sameynayaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa ballanqaadyo culus waxay u sameysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonto howlgallada ballaaran ee dabarjaridda argagixisada iyo sidoo kale tayeynta ciidamada dowladda. Magaalada Muqdisho kulan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha cusub ee ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM, Generaal Anderson ayaa ka dhacay, iyadoo diiradda lagu saaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Generaal Anderson ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u faahfaahiyey istiraatiijiyadda AFRICOM ee la dagaalanka argagixisada, isagoo mar kale xaqiijiyey sida Maraykanka uga go-an tahay inuu taageero Soomaaliya si ay uga adkaato kooxaha xagjirka ah, islamarkaana ay u horumariso awoodda ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed. Taageerada cusub ee Maraykanka ayaa la filayaa inay ka koobnaato howlgallo diyaaradeed oo lagu bartilmaameedsado saldhigyada argagixisada, isweydaarsiga sirdoonka, tababaro military iyo sidoo kale taageero kale oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada Soomaaliyeed. Kulanka sidoo kale waxaa lagu gorfeeyey xaaladda amni ee guud ee Geeska Afrika, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen halista kooxaha hubaysan ee xuduudaha dhaafaya iyo baahida loo qabo iskaashi gobol oo xoogan si loo xakameeyo khatarahaas. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey doorka AFRICOM iyo taageerada joogtada ah ee Maraykanka, isagoo sheegay in dowladdiisu ay sii xoojin doonto iskaashiga caalamiga ah si loo gaaro nabad waarta iyo xasilooni guud oo ka hana qaada guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan. Booqashada Generaal Anderson ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah socdaal uu ku marayo dalalka Afrika ee ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanku. Shalay ayuuna kusoo gaaray socdaal magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo kulamo uu la qaatay saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, taliyaha militariga Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Maraykanku ay ballan qaadeen inay sii joogteen doonaan taageeradooda Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.